Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa wuxuu guud ahaanba shacabka reer Somaliland ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan khatar uu sheegay wasiirka in ay ugu iman karto biyaha ka dhasha roobab ka da'a dalka. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in ay arrintaas ay u baahan tahay ka taxadir fara badan oo ay bulshadu ka digtoonaato kana fogaato meel walba oo biyomareen ah. Waxaanu ku sababeeyey wasiirka in ay meelaha ka iman karto fatahaado ka dhasha meelaha biyomareennada ah. Isagoo hadalkiisa sii wata wasiirka ayaa waxa uu baaq dheer u diray guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolada, maayarada, barasaabyada, sidii ay ugu gaashaaman lahaayeen roobabka uguna gurman lahaayeen shacabka haddiiba dhibaato ay ka timaado fatahaadaha biyahaasi. Wasiirka oo arrimahaas iyo qaar kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qabno waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaadlihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahday, dabeelo ka soo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahday ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaaliya meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay maxaanku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in alaaliyay intii meel degani inay is ilaashato oo isu gurmato. Magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka, maxaanku dhahdaye, dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaargaroobaan haddii ay wax dhacaan inay maxaanku dhahdaye ay ka gurmadaan. Dadka maxaanku dhahdaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano maxaanku dhahdaye degaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fakero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabayshu ka soo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah, dhulka aan joogga sare lahayn, dhulka maxaanku dhahdaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah, meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaanku dhahdaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaantoo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan, oo dabadeedna dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxaan faraynaa dhammaan barasaabada, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo militariga, meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta maxaanku dhahdaye saadaasha roobabka maxaanku dhahdaye lagaga taxadirayo, ayaguna ay istaan bay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan Maxaanku dhahdaye, haddii ay wax ka dhacaan arrimaha, maxaanku dhahdaye, roobabka.
Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic, wararka Arabsiyo News, Hargeysa.